Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube-edna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa aalaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dooda Messi iyo weliba Cristiano oo weli sii socota, islamarkaana markan Gary Carragher oo aragtidiisa ka dhiibtay Philippe Coutinho maxaa fashiliyey heshiiskiisii Tottenham xilciyaareedka mar kale, wakiilkiisa ayaa si cad uga hadlay, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka iyo weliba caabuqa meelaha kala duwan uu gaaray, saameynta dhammaan wadamada ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay waan idiin haynaa. Barca oo iyadu deeq samaysay, weliba wararkeennii suuqa oo caawa xiiso gaara leh. Fadlan like nagu dhiirageli.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada fiidnimo wanaagsan. Haddaba caabuqan markaasi corona ayaa meelo kala duwan oo caalamka isagu sii gaaraya, isla markaana waxaa lagu leeyahay haatan waxa uu isagu sii dhaafayba xadka nus milyan ruux ayuu kasii tallaabay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray caabuqan ayaa lagu leeyahay dadka uu asiibay guud ahaan caalamka marka laysku daro 598,245 ruux ayaa lagu qiyaasayay, halka 131,777 ruux ay ka caafimaadeen tirada ilaa hadda la diiwaangeliya, sidaas ay ku waramayso. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay dadka iyagu u geeriyooday marka wadartu waxay gaaraysaa 27,762 ruuxo. Marka sidaas ayaa lagu leeyahay wadartu. Wadamo badan baa jira, kuwa ugu saameynta badan shantooda baan kasoo qaadan doonayo. Wadanka Maraykanka daraad wuxuu lahaa wadanka Shiinaha ayaa baalkan abuuray oo Shiinaha ayaa wuxuu yahay magaciisa xitaa isaga uu siinayo, laakiin haddana akhirkii waxay keentay qadartu in Trump uu isagu waco madaxweynaha dalkaas, islamarkaan wax uu ka weydiiyo sida xal loogu heli karo bahalkan. War iga caawi buu leeyahay, shalay tor waan kuu gafay. Hadda 100,000 oo ruux ayay sii dhaafayaan dadka halkaasi, oo waxaa lagu leeyahay 100,000 ayuu dadka asiibay isagu weliba maalmo yar. Kaalinta koowaad bayna Maraykanka markaasi isagu dadkiisa ay degeen, islamarkaana Maraykanka kaalinta koowaad buu kaga jiraa dadka uu asiibay. Xitaa Shiinaha oo kaalinta isagu ahaa 3 bil ka hor kaalinta koowaad walaa labaad xitaa waa lagala wareegay. Kaalinta koowaad 104,837 ruux ayaa lagu leeyahay Maraykanka uu ku dhacay. Sidoo kale Talyaaniga 86,498 ayaa la tilmaamaya. Shiinahana sidoo kale kaalin saddexaad buu ku jira, 81,947 ayaa la qiyaasaya, halka Spain kaalinta afraad ay ku jirto, 65,719 ruux ayaa lagu leeyahay. Jarmalka ayaa kaalinta shanaad ku jira, 50,000 sii maraya. Marka Ingiriisku marka kuwan la babardhigo aad iyo aad bay markaasi uga hooseeyaano. Boris Johnson ra-iisul wasaarihii xitaa wasiirkii caafimaadka waa ku dhacayo, waa laga helay. Marka wadamada Carabta oo kale, Sacuudi Arabia 1,100 iyo xogaa ayaa laga helay, isla markaana Qatar oo kale 562 ruux ayaa laga helay. Masar oo kale kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 536 ayay sii maraysaa. Kaalinta afraad marka Baxriin ayaa ku jirta, shanaadna markaasi Ciraaq ayaa ku jirto, 400 iyo xoogaaga. Marka weli way sii kordhaysaa, meelo kala duwan oo caalamkana wuu sii saameynaya. Horta wararkii ugu dambeeyay waa ka naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddii aanu eegno, iyadu waxay markaasi ku deeqday baa laleeyahay aqnacooyinka ama waxyaabaha kamamada afka lagu xirto, isla markaana dadku ay ga hortagaan neefta qofka kale isagu inuu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Catalonia ayay ku wareejinayaan markaa qalabka fara badan, kaasoo markaasi lagu caawinayo dadka reer Catalonia. Bayaan muasasada kheyriga iyagoo ay soo saartay waxaa lagu sheegaya wasaaradda caafimaadka ee Catalonia in markaasi 30,000 iyagoo qalabkaasi aan adiga kubadda cagta Barcelona ay ku wareejiyeen si loola dagaalamo gobolkaasi kufaafidda caabuqan, isla markaana meelo kala duwan markaasi si uusan u gaarin hadda si loo xakameeyo nadigu ay ka qayb qaadanaysa baa lagu leeyahay. Marka Barcelona hawsha ayay samaysay. Marka ninka markaa Philippe Coutinho wakiilkiisa ayaa ka hadlay ninkan. Dood badan baa ka jirtayo sida ninkan xaalkiisu uu yahay iyo weliba xilciyaareedka waxa fashiliyey. Xilciyaareedka bilowgiisa waxay ahayd inuu ku biiro Tottenham, maxaa fashiliyey baa laysku haystaa. Haddaba Philippe Coutinho, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona ay leedahay flopkeeda, balse Bayern isagu u ciyaara, ayaa lagu leeyahay isagu 110 milyan ayuu markaasi naadiga kubadda cagta Bayern hadda ay kula wareegaysaa haddiiba ay qaadanayso, inkastoo haddaysan muuqan. Laakiin naadiga kubadda cagta Bayern ayaa lagu leeyahay iyadu wax niyadu uma haysa inay qaadato xidigan. Wakiilkiisa marka wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay Tottenham isagu inuu ugu biiri waayo xidigan, isla markaana si banaanka dood waxaa soo baxday khilaaf inuu kala dhexeeya Daniel Levy. Laakiin wuxuu yiri Philippe Coutinho wax mushkilada kalama dhexeyso Daniel Levy.
Laakiin jarada Mirror ayaa warkiis daawacad wuxuu yidhi marka laga hadlayo heshiiska waxaa sabab u ahaa buu yidhi marka la fiiriyo ma jirin buu yidhi wax dhaqaale ku saabsan heshiis ku burburay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Tottenham diyaar bay u ahayd buu yidhi inay bixiso wax walba Coutinho inay qaataan. Maurizio Sarri, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham, ayaa joojiyey buu leeyahay, isla markaana isaga ayaa usoo baha. Marka warka qaar xataa waxay sheegayeen Liverpool macalinkeeda Klopp xitaa saameyn inuu ku lahaa amaba uu doonayay markaas inuusan heshiiskaasi dhicin, laakiin Pochettino ayaa ninka wakiilkiisa isagu uu sheegaya. Jamie Carragher ayaa isagu kasoo horjeestay wararka markaasi maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay amaba bilal ka hor ayaa la sheegay Messi waa uu ka tagaya, halka buu aadaya. Dadka qaarna waxay dalbadeen war Messi oo Cristiano kala noqo, baxay meelo kala duwan markaasi aad. Xataa golhayaha xulka qaranka wadanka Argentine ayaa sidaas yiriba, markaasi isaga Madridista ayuu taageera golhayaaso. Ninka Carragher ayaa ka hadlay isla markaana wuxuu yiri wararka ama dadka iyagu qaba in Messi uu ka taga Barcelona, anu waxaan dhihi karaa buu yiri waa kuwa liita ama caqli aanba lahayn. Isla markaana wuxuu sheegayaa in Barcelona sabab uga tagay aysan muuqanin buu yiri sida uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Jamie Carragher ayaa wuxuu sheegay si markaasi mucjisada dunida kubadda cagta isagu uu u guuleysto buu yiri inuusan u baahnayn Barcelona inuu ka tago. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri Cristiano Ronaldo uu ka tagay waa sax. Ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool buu u ciyaari jiro, waa halyeeyga kooxda kubadda cagta Liverpool. Jamie Carragher ayaan ka hadlaya, difaacii kooxda buu ahaa, weliba waayihiisa halkaa buu ku qaatay. Lionel Messi ayuu sheegay marka inuu yahay xiddig aan laga shakin karin tayadiisa. Isla markaana Ronaldo wuxuu ku bilaabay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, Manchester United, kadibna Real Madrid, haddana Juventus buu la joogaayo 35 jir. Mirror ayaa wax ka weydiisay marka ka waran baa la yidhi Messi ka bixitaankiisa. War aniga waxaan u arkaa buu yidhi ra'yigaas mid liita, isla markaana dadka qaba dad caqli baan ku dambeyn baan u arkaa buu leeyahay. Leo waa xidiga ugu fiican buu yidhi isagu dunida, isla markaana wuxuu sheegay isagu inuu u ciyaaro nadiga ugu fiican Yurub. Lionel Barca dadku waxay uga duwan tahay ama kooxaha kale uga duwan tahay buu leeyahay, Lionel Messi bay haysataa. Sidaas ayuu ku waramaya Jamie Carragher. Isla markaana munaasabado badan waan sheegay buu yidhi nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona meel kasta way gaartaa buu yidhi. Waxaan rumaysanaa buu yidhi sababtii kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid uga tagay Cristiano, isagu caqliga wuxuu ahaa mid caqliyeysan buu yidhi ama caqli badan, sababtoo ah mar walba waxaa la barbardhigaa Messi buu yidhi. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu doonay wax ka duwan inuu sameeyo taas. Cristiano marka isagu wuxuu doonayaa in wadamo kala duwan ku guuleysto, waana ku guuleystay Spain, weliba wadankaasi Ingiriiska iyo weliba wadankaasi horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu marka laga hadlayo Baresi iyo weliba Maldini, labadii haliyey ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan difaaca u joogay, qofna ma ka hadli karaa buu yidhi ama kelmad xun ma dhihi karaya, maxay uga tegi waayeen Milan muu dhihi karaya. Qasadkayga wuxuu yahay Barcelona ma jirto sababuu markaas isagu uga tegayo Barcelona, waayo wuxuu yidhi koobo buu ku guuleysanaya, meel kasta isagu la gaaraya, muxuu uga baahan yahay Barcelona inuu ka tago meel kale u aado buu leeyahay. Sidaas waxaa ku waramaya ninka la yidhaahdo Jamie Carragher. Cristiano waxa uu isagu ogolaaday naadigiisa inuu garab istaago. Ninkan waa nin aad u naxariis badanoo naadiga kubadda cagta Juventus markaa xidigeeda waxa uu ogolaaday inuu naadigiisa waqtigan adag ee xarijka ee la marayo naadigiisu garab istaag inuu u sameeyo. Cristiano waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus haatan waxaa la tilmaamayaa iyadu in mushaaraadka hoose u dhigi doonto. Haddaba ninka Chiellini ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku jiray xidigaha markaas sidii isugu soo dhaweyn lahaa, isla markaa naadiga iyo weli maadaama isaga kabtan uu yahay inuu door weyn ka qaato. Isla markaana uu sheegay Cristiano marka wuxuu ogolaaday lacago fara badan oo isagu mushaaraadkiisa kamid ah 31 milyan oo euro ayaa la sheegayaa inuu isagu qaadanayay, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay lacago fara badan oo qeybahaasi kamid ah ayaa go'i doona, isaguna ninkii ugu horreeyey ee ogolaada buu noqday si markaasi naadigiisa loo garab istaago. Marka ninka horta dhanka uu ku naxariis badan yahayo, waxaana mar walba naadigiisa uu jecel yahay baa laleeyahay sidii uu caawin lahaa. Xitaa waxaa la arkay dhanka khayriga waxyaabo badan oo maaragtay bini'aadanimada aad buu ugu fiican yahay waa la sheegay. Haddaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska maalin maalinta ka dambeysa, saacadba saacadba ka dambeysa, waxaa lagu leeyahay horyaalada kale waa dib bay u bilaabanayaan, gaar ahaan Ingiriiska waxaa la qabtay 30-ka bisha Abriil. Haddaba mabda'aasi kadib waxaa lagu leeyahay waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Boqortooyada Britain ayaa hadda iyadoo la dagaalamaysa caabuqan, isla markaana geeridu kun ayay sii maraysaa, 17,000. Wararka qaar ayaa sheegaya halka meelo kala duwan dadka iyagu ay la dhibaatoonayaan caabuqan. Tribal Football ee wadanka Britain waxay goor dhaweed sheegtay xiriir kubadda cagta ee wadankaas Ingiriiska in ay qorsheynayaan albaabada inay isugu dhuftaan, isla markaana iyadoo albaabada u xiran yahay xilciyaareedka la dhammaystiri doono. Weliba waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa bilowga bisha July in la bilaabo haddii ayba suuragal ay tahay, laakiin haddana waa la eegi doonaa waqtiga. Markaa haddii isbedel uu yimaado dhowaan baa la bilaabi doonaa, haddii kalena waxay noqon doontaa Abriil markaa kadib ama June ama May midka suurtagalka in la eego. Sidoo kale shabakaddu waxay tilmaamaysaa in haatan ay ka arrinsanayaan xukuumadda iyo weliba markaasi guddiga xiriir kubadda cagta wadankaasi FA-da sida xaalka laga yeeli doono. Wararka qaarna waxay tilmaamayeen maalmihii ugu dambeeyay suurtagal inay tahay marka in kulamada qaar FA Cup-ka ee markaasi laysku celcelin lahaa Inaysan jiri doonino. Sidoo kale Carabao Cup waa iska dhamaaday kaayo. Marka xilciyaareedka soo aadanna waa la kansalaya, wax badan baa socotayo. 30-ka bisha Abriil ayaa go-aanka ugu dambeeya la sugaya, laakiin hadda rajada in dib loo soo celiyo way sii kordhaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24-kii saaca lasoo dhaafay, si weyn baa loo hadalayaa arrinka ku saabsan markaasi horyaalka Premier League. Gesta kale, ninka Bakary Sagna, kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray, wuxuu weeraray ninkii isku kooxda ee Cesc Fabregas, markaana wuxuu sheegay in waxyaabaha uu ku hadlay aysan macquul ahayn. Isla markaana wuxuu sheegay isaguba ma ahayn buu yidhi laacib mar waliba heerkiisa uu fiican yahay. Marka uu leeyahay isagu si waali uu hadlayo, wuxuu aan la yaaba buu yidhi qaabkaas isagu hadlay. Ninkan baa isagu sheegayo Samir Nasri iyo weliba ninka Van Persie mooyaane wax kaloo ku mustawa isagu inuusan jirin marbuu isagu sidaas shaaciyo. Marka wuxuu sheegay in sidaas uu hadlo wax wanaagsan mooye, maxaa yeelay Arsenal baa wax ka dhigtay buu yidhi laacibiin fara badan oo iyagoo aan waxba ahayn. Marka wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal uma qalanta buu leeyahay sidaas inuu u hadlo laacib hore kooxdaas u soo maray, in sidaas u liidata isagu u hadlo waxaan qurux badnayn waa ayuu leeyahay. Raul, ninka kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo haatan u ciyaar waa Raul Jimenez, nadiga kubadda cagta markaas Wolves ayuu u ciyaaraa. Real Madrid ayaa maalmihii ugu dambeeyay la xiriirinaya xidigan isagu Mexicaanka. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid ayuu ku dambeyn doonaa, waana badanaya wararka maalmihii ugu dambeeyay. Gool ayaa waxay qoraysaa marka xidigan suuragal inay tahay in la arko kooxda kubadda cagta marka Madrid inuu ku dambeeyo, safkeedana uu wareego. Wararkaas saacadihii ugu dambeeyay si weyn ayuu xoogeysanaya, weliba maalmihii ugu dambeeyay waa la hadalhayay. Naadiga kubadda cagta Manchester United haleegeedii hore Gary Neville isagu wuxuu ku talinayaa United in wax badan ay ka badasho suuqeeda, isla markaana kooxdu ay isku daydo sidii markaas xilciyaareedka soo aadan ugu yaraan 12-ka bilood ee soo socota in wax badan ay badasho, meel dheer iyadoo ay gaarto, tayadeedana ay wanaajiso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Bayern ayaa ku tartamaya xidiga markaasi kooxda kubadda cagta Espanyol, ninka la Nicolas Malamed. Ninka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Espanyol buu u ciyaaraa. Ninka bandhig cajiib ayuu la sameynaya weliba xilciyaareedkan ma xumayn mustawihiisu. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa eeganayay 18 jirka ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaas iyadoo hata Espanyol waxay doonaysaa inay sii haysato, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Chelsea, Bayern ayaa ka mid noqday kooxaha u dagaalamaya marka xidigan doonaya safkooda inay keenaan. Atletico Madrid lacaga fara badan suuqa ma gelin doonto waa lagu leeyahay, sababo ku aadan ma qorsheynayaan lacaga waaliya suuqa inay geliyaano, sababtoo ah iyagu saameyn baa ku yeelatay caabuqan iyo weliba mashaakilkiisa, maadaama waxyaabo badan oo markaasi la samayn jiray kubadda cagtuna la istaageen, akademiyadihii wadamo kala duwan xitaa la xiray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dakhliga markaasi kooxda kubadda cagta Atletico ay la mid tahay kooxo badan oo dakhliga uu ka istaagay. Sidaas daraaddeed xidigo suuqa inay gasho lacaga waali ay ku keenaan ilaa iyo Thomas Lemar iyo xidigo kale safkooda inay ka diraan mooyaane ma jiri doonto baa lagu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus ayaa layiri way ogsoon tahay in saameyn ay ku yeelan doonto markaasi kubadda cagta aan la ciyaareen iyo weliba caabuqan dunida aafeeyey, in sidan haddii ay ku socoto waxaa leeyahay heshiisyo waaweyn oo markaasi dhici lahaa ayay ku adkaan doontaa markaas inay dhacaan, isla markaana saameyn ayay ku yeelan doontaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal, wararka imanaya wadankaas Ingiriiska waxay sheegayaan naadiga Newcastle in markaasi goolhayadeeda Freddie Woodman iyagu ay doonayaan safkooda inay keenaan Arsenal. Marka xidigaa bay daraaseynayaan, goolhayo waaye ninka, marka halkaaba ayaa lagu leeyahay kasoo qaadan doonaanoo safkooda ayay keeni doonaan oo rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay Haaland ayay doonayaan inay qaataan, isla markaana rabaan safkooda inay keenaan. Isaguna waxaa lagu leeyahay wararka imanaya wadanka Spain waa suuragal xidigan isagoo halkaa inuu tago, gaar ahaan isagu wuu doonaya Real Madrid kama laba labeyn doono baa leeyahay xidigan isagu markaa safkooda inuu tago. Borussia 20 milyan heshiiskiisa ku jibisay, inkastoo 45 milyan iyagu ay ku bixiyeen, haddana 75 milyan oo euro ayay ku doonayaan, 67 milyan oo ganiga sterlinka ama 83 milyan oo dollar. Sidaas haddii kooxda kubadda cagta Madrid ay bixiso waa la siin doonaa baa lagu leeyahay. Borussiana ma diidi doonto oo waxay doonaysaa xidigan markaa inay iibiso lacaga fiican ay ku hesho. 75 milyan ayaana ugu yar lacagaha ay ku doonayso. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.